Habar walba dadka ugu abaal daran, Ismailiyada ugu abaal daran. Ilaahay baa nacay, ha taageerina, nah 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 nah. Haa, shalay qolka Ciise Riyoolaa loo saaran ayaa laygu yidhi markaa ka soo degay, wuxuu ku yidhi ninkaasi kumati buu soo qoray. Ana ma arkay kumatiga Ciise Riyoolana uu qabay. Ciise Riyool kelmaddaas waa hil weyn. Khadkayga adkaa markaa waa inaan baxay iyo inaan suuliya garan maayo. Waxaa yidhi, wuxuu yidhi ninkaasi, haa, kankaasigaysa kanaa nagaga daran odoo samana ah oo nin musacarri intuu kaa dhaansaday oo ku dakray oo labadaadii ina kugu hordilay adoo wataa ayaa Baarees kugu yimid shakhsiya amiiro. Markaasaa ku magan geliyey oo aniga Guulaad Daahir Samatar aanu barigooyada bixinay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba nina Habar Jecla ah, nina Aadamadooba yahay, nina maxaa ku Habar Jecla kale iyo wallahi aanu lacagta bixin oo aan soo saranay La Chapelle, waa la garanay La Chapelle, Paris La Chapelle, ninkii maqaaxidii aan soo saranay aanu barigooyada kaa bixi. Reer ahaana marka reer Daahir iyo Samana istisheen, Gorgor bay noogu yimaadeen reemada isdileen Samanoo dhan oo qaxaya. Reer Cawliya Muse Ismaaciila magangeliya oo aanu dhalay. Si 4 sannadoodna way noo joogeen. Saddexdaa jeer baa ergana loogu yimi Habar Jeclo oo markaan saddex jeer Samana soo celinay, Daahir soo celinay, war waana heshiidha, aanu soo celinay Habar Jeclo, aanu soo celinay, ay Habar Jecel kale noo yimaadeen. War way heshiiyeen, war ma aaminayno, war way heshiiyeen. Waana qoryahaygoo dhan baan u dhibnay inamadii ay reer Daahirkiis dileen, ninka aabihii inankiisa dilay waad garanaysaa, ma magacaabaya, waa media meesha. Adoo kaasa ayaad imaka halkan 4 sano waxaad caaysa Garxajis oo habaryoos caaysi, awlaayaan le, awlaayaan le, goosha maxaa ayaan halgan naq naq hablaha leef leef, libaaxa laysoo dira, libaaxa laysoo dira. Waryaa, shalay ninkii ahaa baatay, maxaan ku haddii haydamkee leeyahay caawa lee sheegay shalay aad qolka xagga hoose iga caaysay, laakiin markaas soo fulba koodhan lahaa waanaad iga baqasho qolka Ciise Riyoole aad soo fusho. Ha kumatigii baa laysoo sheergareeyey iyo hadalkii Ciise Riyoolo oo duuban oo uu Ciise Riyoolo reer ahaan kugu hiilinayo, laakiin Ciise Riyoolo saaxiib baan nahay. Kelmadda hadduu iga hiliyey, isagaba shalay nin baa ka hiliyey oo yidhi waana dhowr jeer baad isbedeshaa, aadamadona qaar ba barka la dega oo sugaga saaran oo rasaasta ridaya oo Habar Jecel kuwa la dagaalamaya. Ninkaas laandheere oo weliba aadamadooba laandheere laandheere dhalay oo ninkaa ku xaday maasha taataasa kaga ilaaba Aadamadoobe Ciise Riyoolo taasa ku ilaabay. Laakiin taada adiga taada waa Suldaan Amir dawarsade dawarsada dhalay, maxaan ku suldaan, maxaan ku rahay Daarudahab nah nah nah. Waryaa, Isaaq samanaad ka tahay, Habar Jeclaan samanaad ka tahay. Anugu samana ma caayo, laakiin anigoo Garxajisaan Habar oo la saydaa kursi isku haynaa. Ha xoolaha waxaa jira marka oonka la waraabinayo, idaa arkay shargareeya xoolaha oonka marka la waraabinayo, salaad hore, qaar yimaadaan, qaar barqada, qaar duhurka, intaasoo dhan hees ma socota ilaa iyo gaarsa labada, waa ilaa labada hees ma socota. Awalow awalow, siduu kuu galay khayr ha kuu galo, sidii sagaal roob waa sugaynaa masu soo sumay oo mid kale sidii sagaal roob waa soo masimay, siduu kuu galay khayr ha kuu galo, soo daa afar, soo daa sida kale walaa dheeraha cabiga. Laakiin mataqaanaa ninka afarta galan macba marka xoolaha xitaa daruurta soo qabobaato ee dunida soo qabaato, neefka rariga ahi uuna cabin sidii ceelka Caynaba oo kale sideedda cashani fadhii joojo, ceelka inoo hay, qaaninta inoo hay, siduu u fadhiya, siduu qabiil ugu fadhiyabaa geeliisaba maanta cabin. Markaasaa hebelow, haa, geelisa hebel ba soo roraya, suu maanta fadhiista hebelow, kii hebel ba soo roraya hebelow, ninba waa ninku ka adaya Caynaba haddaad taariikhayso. Hadda kiisu cabay siduu nin walba uu fadhiyo kiisa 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 ugu fadhiyo. Muuse Abokor waa kan, Cibraan waxa soo horeeya, kii Habaryoonis, kii reer Cawl, kii kale Caynaba, kii Dhulbaanta Caynaba ceel bay wadahay meesha. Marka Burco laga tago labada ceel waxba u dhaxayn. Amiiro si wacan u dhegeyso, gubad gubad kula ayaa kalkii geelis kusoo geli jiray. Hadda giisa uu maanta waraabiyey kiisa kusoo geli jiray. Ha siduu u difaacayo kaalinta aan laga dhaqajin, kiilma hebel, kiilma hebel, kiilma hebel, kiilma hebel ayaa kiisis maanta maalintaa cabay kusoo geli jiray.
Ma taqaana adigu markaad sidaa tahay oo aad maxaa kale leefleefaysay oo Ayaanle Cabdiraxmaan Ayaanle naqra libaaxii laguu dari waayey? Shalay waxaad soo caasay toddoba kili baad soo dhigtay iyo toddoba leef ood leedahay habarwaabaa male, Sacad Musabaal male, godob baanu galay waacaankan naq naq naq. Shalayna waxaad tidhi kaad sheegaysa markii ninka ciyaari diini kanaa nagaga daran oonu maxaa kugu sameeyey? Shakhsi ahaanna magan baa kuu geliyey, ku magan geliyey, Baaris baa kuu magan geliyey, iyadoo nin musacriinta ku dakray labadaadii inana kula saaniyo guulada Daahir Sabata ayaan kusoo magan geliyey. Intaan bargooyada bixinay ayaan laashaabeel kaa saaray dhaaray. In badan baa kaa warwareegay, Samiirow, inaan kala warwareeja aan ahayn tigidh qof ninka inta tigidh goostay Talyaani ka goostay malta tegay baan anigu oo Faleesta, Faleeta, caasimadda Faleeta la yidhaha. Dadku markhaati iga noqdaan, anigu waxaan sheegay markhaati leeyihi. Caasimadda Faleeta baa la yidhahdaa Malta. Ninka intuu ka goostay Milan, Milano tigidh nin kula balama baan Faleeto. Markaa yidhahdaa saxan baa jira, saddex nin saa wada hayaan oo saddex sawira, dabeedna saddexna ciidagale inta ku wada sarqaamay la yidhahdaa, waxaa yidhahdaa saddexii ciidagale iyo ninkii Arab, xaggana kalena waxay iga xigaa sanan, ninkii Arab bay ka dhigan sanan, saddexna ciidagala. Faleetana caasimadeeda weeye. Ha igu beeniyaan ninka dadkaa daawan doonaan. Caasimadda Faleeta Malta mata ninka nin kula ballamay ee goostay go and back macal masaarif macal hotel baan wallahi sidaa intaan kugu qabta darayo oo kugu imaado Faransa xaasinaya sidii qoladii daanyeerkii doofaarkii uu saa u qaban jiray haramcadku ee Tansaaniya laga soo duushay. Saasaan kugu qabanaya. Shafkaygana waa artay dee ninkaasaan anigu Landheere John Ridhorn. Ha, adda waa artaa dirxiyow dirxigu dhalay, dirxiyow dirxigu dhalay, saa u eg reerna samana ka ah. Mar dambe adigoo hadal haya iyo adoo kumata Ciise ugu soo qoray saa maxaad soo qabsan weyd qolka waa jooga, maxaad soo qabsan weyd? Saasaad iga baqasaa. Ilma xiisna anaa magan geliyey iyo maxaa ku dhahay samane kala badh, adigana aniga keliya ku magan geliyey. Musacar inanka musacar Baris buu jooga hadda, Liyo buu jooga ee kaa dhaansaday labadaada ila kugu hordilay. Baragooyadana anaa bixiya, 200 baa bixiyey, guuleedna 200 bixiyey, mid kale 400 bixiyey, anaa ku siinay. Hooyadaadii ar hooyadaa maxaa hooyada way dhimatay, aabbahaagii badhida weynaa was abiyo ayaanle, abiyo ayaanle. Maxaad shalay ku caysay marka Habarawal 12-ka sano Habarawal ba caysay? Qol dambo aan saaranahay iyo meel dambo aad iga caaysa haddaan maqan ino gumeed iyo ino gumeedku lahay. Markuu Habarawal ka doonayo libaaxana goosha ammaano, marna ammaano maxaan ku idhaha ayaan halgan oo idhahday haa dhejis bay dejinaya soo hadal walaayaanay waxaan ku ii soo hadal. Ino gumeed looma soo hadlo, naclaa aabaha ku yaal. Xoolaha cabaan ku yidhi laandheeraha cabba afarta galanma cidda cabta. Hadalka inta socday afarta galan cidda cabta waxaa weeye dadka laangaabka ah aan kaalinta hore gelin ee cida adag iyo ceelalyam ku lahayd. Ho soo da afar soo da cida adag iyo ceelalyam ku lahayd, adigoo samana ah oo cida adag iyo ceelalyam ku lahayd ah oo afarta cabo marka xooluhu daruurta qoxda neef sucaan uma qaba saas u qarqinaya saas ceelka Caynaba, sidaad ceelka Caynaba ka cabi jirtay haba jeclaad ka tahay. Wasiir malihid, jiif caaqil malihid, waxba malihid. Libaa daaro dahab, daaro dahab, daaro dahab, kan kale naqnaqla libaaxii dira diyaaradii diraha abaayaanle, haddana ka soo bood haba jeclo, haddana Garxajis baa Garxajis. Inta ammaana kaa taalay, inta cayada kaa taala waa la yaqaan TikTok. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad iga dhamaada Suldaan Amiirow, saasaan kugu qabanaya. Ino gubadiyo gubadku lahaa nacalaa aabahaa ku yaal. Aanu kala warwareegno. Haddaad kala warwareeg weydo, ninkii daareys ninka kaa qabtay Musaxare ee ku xoreeyey reer ahaana kuu xoreeyey baan 4 sano goror ku hayay, hubkoodii u dhiibay samane ee yidhi ilaaliya markaa reer Daahir isdisheen. Ina kala dudu, aynu kala warwareegno. Haddaynu kala warwareegno dabbaad usa ii shargareya markaa ii shargareya shargareya.